Ugu yaraan 13 dhalinyaro Kenyaan oo hore uga mid ahaa kooxda Al-Shabaab ayaa iskaga soo baxay kooxdaasi, iskuna soo dhiibay ciidamada militariga KDF ee dalka Kenya. Waxaana la sheegay in dhalinyaradan ay tababar ku qaadanayeen ka hor intaana iskaga soo bixin kooxda Al-Shabaab deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa markii hore ka tegay gudaha dalka Kenya, waxayna go'aansadeen inay iskaga soo baxaan kooxda Al-Shabaab, siday qortay warbaahinta ka soo baxda gudaha dalka Kenya. Dhalinyaradan ayaa xidhiidh la soo sameysay ciidamada militariga dalka Kenya ee ku sugan gobolkaasi Jubbada Hoose, iyagoona ugu dambeyntii loo qaaday dhalinyaradani gobolka xeebta dalka Kenya. Dhalinyaradan ka soo baxday kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in da-doodu u dhaxayso 18 ilaa 34. Taliyaha ciidamada booliska degmada Malindi ee gobolka xeebta dalka ayaa sheegay in dhalinyaradan loo kala diray waalidiintooda ku kala sugan deegaano ka tirsan dalka Kenya. Laamaha ammaanka ayaa waraysiyo kala duwan ay la yeesheen dhalinyaradan kasoo huleeshay ururka Al-Shabaab waxay u ballan qaadeen aan waxba la yeeli doonin kuwa doonaya inay iskaga soo baxaan kooxda Al-Shabaab ee dib ugu soo laabanaya dalkooda. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.